Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada.
Oo idiin marinaya Cabdiweli Maxamed Faarax Cabdiweli Dusi ee dhegeysi wacan. Hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye ho. Yaalayey, hoyaalayey, hoye. Niman yahow adduunyadan marbalaas qalataye, niman yahow adduunyada marbalaas qalataye, sasega waayaha marbalaan kalitaye, niman bihi talin marbuu ku arrimiyaye. Arrimiyaye niman bihi talin marbuu ku arrimiyaye, anoololihii shalay tashiyu eebay igu beriyeen kodkiyo hilaacay galbeed looga alalaasay Addis Ababa shuuxii ka daayoonki biin waaye. Oonkii biin waaye Addis Ababa shuuxii ka daay oonkii biin waaye awrtii hayaanka weekayd beeshay araxdii ee awlaadiyo cid ay kula kufeen agabtiis ahaydee goortii ay abii ula gashay iga idufeen. Iduufene goortii ay abii ula gashay bay iga iduufene siduu mar ahayn qoom kalaan ka ag dhawaadaye waxaan la ogaamayaa uurku talada isma odhan Amxaariyo Tigraa kuwa banoqoone. Isma odhan Amxaariyo Tigraa kuwa banoqone ictiraafkan la sheegayo ee silac lagu iibshay waa ogub umuuraha socda ee lay akhriyayay abagaadhayaashii miyaana weliya u qaateen. Abagaadhayaashii awliya u qaatay adyad maaha ee aadanu waa ibtila weyne ustagiya ulagan dartii eeridadanobay aynu malkagaydalayn badan ayda ula jifay ardaagii danoodiyo raggii ayda iga haysay imay iyo kuwii aan jijiga kuwaas ka taynayay inuu awdal soo dego mar kale uurka kuma hayne ma asasaqayn odayadii ubadka loo dhaarshay. Ma asaasaqeen odayadii ubadka loo dhaashay, ma asaasaqeen odayadii ubadka loo dhaashay. Maxaa oo shixi shixi saxaaq oramadu geeyey abtiyaa laba ilama kaclay inin loo helay ansha xumada irta maxaa loinkii dhiway. Erey kalena Soomaali baan wada ogeysiine, erey kalena Soomaali baan wada ogeysiine. Haddii ay iftiinkiyo ummadii belakaanowdu ayaan darida haysiyo hadday eelka garan weydo sidii aran baadiya ayaa laysagdhigaya laysagdhigayaye sidii aran badiya ayaa laysagdhigayaye sadhici waaye ee damba loo arjimayaye ataladiga aburan kolkii ooda laga qaado ee usmol armi iyo aka dhici waayo dhuumaha udufka markay uula kaysaabto ee artifeelkiyo jantuhu uunku dhagabeela umi iyo kolkii laysku rido aaladiyo suga ee aragga nuurkiyo indhaha ularka tuuriyayo elki iyo bagaasiyo kolkii uura laga besho ee wagomaha dhashay iyo ubaxa nafeyo isticmaalka gunka markuu weerarku ekeeyo ee ayar gowraco intuu idinka wada seexsho utuntuu horuu qabay markuu maanta ugu aaro arxan darrida keelayaalkan eebsan mayaani. Edebsan mayaani arxan darrida keelayaalkan edebsan mayaani ma abaabulan dowladnimoy ku intifaacaan isma urursanayaan sidii uliga jiirkeeda anafada madaayaan sidii orya waadayaale.
Nafada madayan sidii ooga wadayaale afka iyo islaamnimada iyo oogad iyo jirku ashahaadatinkiyo qibladu waa aslan qure, waa ehel walaala haddana aan is aaminine amankaagay ee talow xaggay u irkan doonaan. Amankaaga ee talow xaggay u irkan doonaane. Afartaasi waa arar murtida iba fulkeediye, waa alifa buantirinayiyo aragti waayele, waa odaraskeediyo intaan kaalo kaaqaanay dadkan kala irdhoobiya bulshadan eedda kala sheegtay in cadow ugaarsanahayiyo iigalku muuqan iyo tuu abrehemagala meelma ku aroorsheen. Arbe iyo haddaan shalay ahayn aarka laga mago, arbe iyo haddaan shalay ahayn aarka laga mago, Afrikanka waydil hadduu na ixtiraamaye markii aan ardaacidayga iyo deela ku abaanay oo inamadiisii arladan oo la kala raacday Afrikiiyo reer hebel markaan eex ka bixi weynay ee unugyadeen iyo colkii aafo kala gaadhay arnab kala duwan iyo atoor ari la joogaaye awood yari haddii ay jirto layga urinayo imaarad askari aan xukumo amar masiyeene atmisiyo kuwaan abaabin jiray nima ilaasheen ilaasheene. Imaarad askari aan xukumo amar masiyeene atmisiyo kuwaan abaabin jiray ima ilaasheene. Ilkahan isaysan hilba kama adeegtaane Arab League, IGAD iyo intaan urura aadayno ama UNAU ergada kula abraarayno qasha iyo agsa nagaga filan umarka yaalaye iskaashiga dhexdeena ka wacan oo istahilaaye. Iskaashiga dhexdeena ka wacan oo istaahilay, iskaashiga dhexdeena ka wacan oo istaahilay. Axdi malaha ruuxan heshiis oo finkarihayne waa inaan gumidsiisiyaad daba odeysaane aqalada agtiisa waxaa dumarka ooyaya iyaga hawas xanfalo hadduu waaya leeyahay, iyaga hawas xanfalo hadduu aaya leeyahay. Asayaa sabaalkan u galay way ogsoon yahay Ordogaana ii yimi markii aasalaysgeliye isaga albaabada jabshiyo iridadeeniye. Hadday cidi ammaan mudan tahay oon la asalaaraynin Turkiba nu aamini karnaa maalintii adag.
Maalintii adag. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xog ku qaadan maayaan waa cawaane, cawaan qaawan baynu la hadlaynaa. Soo dhawaada. Aynoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo Dogoble. Waxaynu ognahay in mashruuc laga dhiganayo ummad meesha degan oo biyo wada cabaysa in colaad laga fuliyo. Dhibaatada hortayna haysataa ummad yahay islaamka ahay horta waa taa. Ummad meel wada degan oo biyo cabaysa oo xawayaan wadata ayaa la doonaya in la isku diro oo laga dhigto madadaalo iyo ila iyagu dhiiggay ka baayac mushtareeyaane si reer bariga loo baabi'iyo. Wax alaale waxay isku haystaan iyo wax ka dhexeeyaana aanay jirin oo ooddu ay u kala go'an tahay. Nimanka reer Hargeysa waxay u haystaan Dhulbahanta inaanu Sanaa degin. Dhibaatadan haysataa ummaddani haddii aanay hadlayn oo ummadda reer barigu aanay hadlayn oo aanay ka hadlayn waxa socda, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay ahayn dee yacni qof aad la hadlayso? Bal meesha Sac Gabiile uu ka sheekaynayo ee aad aragtaan, horta markaad doonaysaan inaad waxa meesha ka socoto ogaataan, Sac Gabiiley dhegaysta, Sac Gabiiley dhegaysta. Idinku intaasuma la dhegaystaa, waxa jiro oo dhan buu idiin sheegaya iyo waxa socda.
Wuxuu isku dirayaa reer bari, reer bari buu isku diraya. Uu leeyahay dhulkoodii hadda waa ummadda laleeyahay waxbaa wada leedii. Dhibaatada horta in haysata waa taa. Markaa ilmaadeeraya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay waxa ay mashruuc ka dhigayaan ama se ay dagaalada ay ku aboobayaan, laakiinse waxa ka xun kuwan lagu abaabulayo, kuwan laisku dirayo yaa ka xun, waayo wax iyaga laga arkay dee. Waxaanu arkaynaa oo aanu daawanaynaa oo aanu la yaabannahay kuwa gurigoodii taaganoo maagaya reer Dogoble oo reer Quruluguda. Dee orodo, haddaad dagaal doonayso waa kuwan ku hor taagane, orod dee u yaro dhaqaaq inta Dogoble iyo aad ka sheekaynaysa Sanaag. Bal waxaad soo qaadaynu eegaynaa, waxaad soo qaado baynu eegaynaa. Maxaa beenta laysugu sheegaya, laysugu warwareegaya? Marka waxaan idiin saarayaa waxa laydinka aaminsan yahay baan horta idiin saaraya. Waxa laydinka aaminsan yahay reer baryo ayaan horta idiin saaraya. Reer bari waxa laga aaminsan yahay baan anigu idiin saaraya. Waxa reer bari laga aaminsan yahay baan anigu idiin saaraya. Ama dhegaysta ama ha dhegaysana, idinka idiin taalla. Waxa laydin sac Gabiiley un baan anigu idiin saaraya.
Ciidankii qaranku Oog buu joogaa. Shalay wuxuu ku soo jabay Laascaanood. Waxaa la helay kood nambarkii raadiyaha ciidamada. Sidaasaa loola hadlay guuto walba inay baxday, guutadii ka horreyso la isku diro laga soo saaray shakigii.
Dhegaysta.
Maantana Oog bay tuban yihiin iyaga iyo deegaamadii reeraha ee la hubeeyey ee dhulkoodii la haysto.
Haye. Bal haddee dhulkoodii la haysto.
Halkan Hargeysana.
Bal Ilaahay baan ku dhulkoodii la haysto. Yaa dhulkoodii la haystaa? War yaa dhulkaa haysta? Sac Gabiiley ina biliso. Bal cidda wax ka haysataa sheego kaas. Haddaba waxaasaa lagu shaqaystaa. Ila dhegaysta.
Nuux baa salaan ku qaadanaya 1000 askari oo halkan Sanaag loo tuma gaajoonayo rabadaanta xilligaa gaardee. Markaan waraysta waxa lagu yiri may bay usii dabaaldegayaan. Maydu waatee mata bishiga barku inaga haray oo may maynahan maalintii dalku xoroobay, ma dal baa xoroobo maantaynu haynaa, Caynabaa la soo joogaa.
Haye, ege.
Berri ama saa dambe iskuma soconayaan Ceergaabiya iyo muxuu ahaa Ceelafweyn. Labadii beelooda diligii halkaa isku dilayay ilaa kala jecelaya isku haystay dawataa la soo degdegay ceelasha shalay aasteen faqanaya Dhulbaanta.
Ba ege.
10 kilomitir bay
Hadda ege, wuxuu ku leeyahay ceelashay aasteen. Miyaa laga aastay mise iyagaa aastay? Su-aal jawaabi. Ee dadkaanu haynaa waa dadka. Haddaba reer baryo waxaa la caayaya maskaxdaada iyo dadnimadaada iyo jiritaankaaga yaa la caayaya. Waxaa wax allaale wuxuu yahay aydaan garanay iyo meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu u socdo.
Faqanaya Dhulbaanta. 10 kilomitir bay dalweyne u jiraan.
Noocaas aad aragtaan ayaa doonaya inuu wax idinka sheego oo isku kiin diro.
Faqanaya Dhulbaanta 10 kilomitir bay dalweyne u jiraan. Ceelafweyna habeen lagu gami maayo dooxay sameeya walaali.
Balina dhegeysta.
Ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani waxaan ku leeyahay, war ceeb bay kugu tahay halkan kun askari gaartoona inaad salaan ka qaadateen, dalkii wuu maqan yahay, waruda soo xidhay, haddii kale wuxuun baa cunaya iska casil meesha. Nuux Taani ceeb bay ku tahay inuu halkan salaan ku qaato tiyo ciidankiisii lagu dhex jiro, tiyo ciidankiisii lacag lala dhex socdo. Sidii shalay baa loo soo jibinoo Burco lagugu keeni Nuuxo. Ummaddu ha tashato, beelbeel ha u tashato, u baneeya dowladnimada ku fashilina. Ummaddu sida dowladda idiin moodaysa bay fashilanteen oo xaggana laga soo laabay, xaggana laga soo laabay. Isaaq maanta minority yahay, taariikh ka xun idinkuma dhacasee ummadda u baneeya meesha. In ciidankii qaranka ee dhawaan lagu soo jebiyey kaartada ee raadiyohoogii la helay, raadiyohoogii markii la iibsadayna fure kuwasigoodii la helay, fure kuwasigood markii la helayna guuto walba lala hadlo la ka soo baxo la baxay. Maxaad kale meesha soo ka soo juli midhaa ku jira sidii lagu jebiyey. Waxaa nasiib daraa in maanta ciidankii haddana isagoo intii ka quwad badan oo lagu ururiyey halkaa maxay ahayd Og uu bilaajaha ku yahay, siduun baa loo heli frequency oo lagaaga iibsan imikana Burco dhiman haddana dowladda tasaabta ku baabaansa ummadda ku baabaansa ummadda ha jibinina. Ciidan halkaa lagu ururiyo bilaajaha ah caqliga keeni karaa ma jiro. Ciidan waa howlgal ama xidhihiisu joogo. Ciidamadii kale beelaha la ururiyey dhinacaa la isku qabtay in ujeedda la leeyahay moodane, iyagii baa la soo agtegey.
Yaa soo agdegay?
Lubarkeen bay tagaan, walabohodlay tagaan. Cadowgii masiibadan inagu dhacda mooyaane meelikaal inaga dhacdaan ma garanaye. Cadowgii baa masxaladiisii dhagaha naga qaatay oo maantana diyaar waa inuu ku soo jubiyey.
Ilmaada reeyaa, horta dadka noocaasa baynu haynaa. Waa la soo degay buu ku leeyahay. Horta dhulka yaa degan?
Inuu isweydiiyo soo maaha Sac Gabiili. Haddaba waxaasaa wax idiin sheegaya oo idiin soo gelaya aaladu, waxaasaana wax idinka sheegaya cid allaale ciduu yahay aan la garanay ee inaa bugadhe amase ina bilise. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, niman dhowr iyo 70 ahoo dhowr iyo 70 nin oo guraha baarlamaanka iyo ka tirsan iyo golaha sare ee Koonfur Xamarde ayaa iyaguna waxay keeneen ina Xasan Sheekh bay la hadlayaan, dastuurkan uu leeyahay waa bedelaya, inuu ka joogo ayay soo jeediyeen. Waxaan u sheegayaa nimanka Xasan Sheikha ah ku wareegaalaysanaya dastuurka ee marba gacan soo duubanaya, isna waa lagu arkaa. Waxaan Soomaali baa leh, ummaddani Soomaali sharci ay wada leedahay isugu timaada mooyaane, ha taataaban ba halkaa. Haddaad taataabato dee inaadan goofka lagugu iman maayo, ogow, goofkan cidi kuugu iman mayso. Anigu run baan kuu sheegaya. Waxani ma aha maqaaxi aad leedahay ama awowgaa leeyahay ama ayeeyadaa leedahay, waa wax ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya. Haddaad fadhato oo aad tidhaahdo muraad aad leedahay ummaddaa Soomaaliyeed ku baabi, wallahi inaan cidina yeelin, adiga un baxaar kugu dhigaya oo laaya. Nin waliba maqaaxi u leeyahay mushidanaya, taa ku taamilo qaado. Waayahay, marka waxaan la hadlayaa beesha Sacad Yoonis baan la hadlayaa saaka. Sac Gabiili waa maqlaysaa, Sacad Yoonisow, gurigaaga na waad garanaysaa iyo Dhulbaanta sidaad biyaha u wada cabtaan. Labada reer ee isugu dhow, reerka qura ee Dhulbahante ay isku degaan runa yihiin waa idinka, magaalada wada degaan. Sac Gabiilayo ciduu yahay aynaan garanayn ayaa doonaya inuu wax idiin sheego. Midda kale, idinku cadowgiinuba waa Isaaq, inaad og tihiin iyo in kale mooye. 900 oo jeer baa laydinku gardarooday oo aanu halkaa ka hadal, oo laydinku gardarooday oo laydin gaaday oo laydin gaaday. Marka cadowgaagu waa kii Dhulbahante ku gaaday, weli miyaad aragta? Run baan anigu idiin sheegaya. Dhulbahante mantana kaama layn, waxna kaama layn, waa abtigaa, waa inan iyo abtigii waad ayaa tihi. Kuwii kulaynaya magacayma kula sheeganay doonaya inay ku diraan ceelashaa waa lagaa awdi, waad ogey, oo Isaaqoo wada socda intay kuu yimaadeen kaa awday, waad ogeyd. Midaa dhasheen, midaa wada dhalateen, waxaa sheegaya kaa awday. Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, maskaxdu ha idin shaqayso oo reer baryo wax allaale waxa isku haysataan ma jiro. Waxaan la laaminayaana bajetkii aad ogeydeen ee sanadka 99% Hargeysaa qaadatay iyo daynta xukunto. Maca reer Hargeysa waawamayn oo Balligubadle amase gobolka Hawd xabad looguma soo darin. Xabaddii hadhay ya Awdal iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Soole la siiyey. In laydinku dirana waa la doonaya, in laysku kiin dirana waa la doonaya. Waxaa kale oo jira oo aynu ognahay in Axmed Mooge in la daba socdo, kii yaraa aan u sheegay inaan laga hadhayn, oo ninkii Sikawi ee maalintii dhowta lahaa telefoonku naga qaban waayey, dee muushe loo soo diray, iyo niman kale oo badan ya iyo niman kale oo badan inay maanta hawlihii wadaan. Ninkii Sikawi, ninkii Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi ee la ku magac dheer Xildhibaan Dhadig. Dorad waxaan idin dhegaysiiyey Jiir, ninka la yidhahdo Jiir, oo saddex carab ku hadlaya, saddex carab, isagoo cuqdad ka qaaday ina Abees, Cabdiraxmaan Abees, buuggii uu qoray, isagoo cuqdad ka qaaday. Waana marfash. Eeg, waxaa la yidhi qofku markuu qof wax ku caayayo waa inuu qofkiisa wuxuu yahay ayuu ku caayaya. Ninka Ilka Jiir layaa waa kuwa marfashku daashaday, baaranooyada weliba qaba, kama kaco. Marbay suudiyar u soo gelayaan reer Xamarku, markaase xafladay keeneen.
Waa ka ooyaya klinigiska ka dharginaya isagoo duufku aadmo saddexdii Burco soo rogmatay. Marka ina kaa yar buu cuqdad ka qaada. Marka ina kaa Ramadaan kariim.
Maantiiba aaladda inta ku jirta iyo inta soo gelaysaba salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Taytalka waxaa la arkaa Dogoble iyo Sacad Yuunus iyo Naaleeye Axmed Allah waxa weeyaan iyo Sac Gabiley. Inaa lilah wa inaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. De waa adduunye aakhirasaban. Ninkan gabi, ninkan ka hadlaya Ceelaf Weyn iyo Dogoble, horta Burco ma soo gaar?
Weligii mu arag.
Ma soo gaar. Waxaa isweydiinaya inaad marka meel aad ka hadlaysid waxa la yidhaahda dhulkaasaan maray, dadkaasaan wax la cunay, sidaasay yihiin ya. Laakiin waa waxa la yidhi nin jeebkii wax kaa siiyeyna nin dheh, nin laba nin jeeb kale wax kaa siiyeyna laba nigood. Waxa weeyaan horta caqliyadan waa caqliyadii nala ku xukumayey 30-ka sannadood. Caqliyadan waa caqliyadii ahayd nacaybka iyo xumaatada iyo naxliga iyo kalsooni darrada inagu abuurtay. Noocan bay ahayd. Saca Gabiilay ayaa 32-kaa sannadood ina haystay, welina raba Welina ina raba in.
weliba la sii haysta.
Laakiin Saca Gabiilay waxa aanu fahansanayn, war waktigaagi waa dhammaaday, waar aalad baa kaa daba timi, waar dubbaa halkan kuu fadhiya, waar 2000 oo dubbaa meel fadhiya oo wallaahi laysku soo toos oo laysku soo kac oo aa runay run timid. Marka qofka bini'aadanka ragnimada waxaa lagu gartaa qofku marka ay dhibaatadu iyo waxa ay marka laga qofkaas waa waaya arag, wuxuu arkaa waktigu markuu kasii jeedo, marka lagu soo kaco. Ninka tuuga tuugyada maaragtay, ninka tuuga xariifka wuu arkaa dhowr jeer meel uu wax ka xaday in systemkii wax laga bedelay, Muqdisho ka qabto, markan inuu ku dhimanayo waa ayuu arkaayo, wuu ka leexdaa tuugsaqajaanka, laakiin halkaasi naftu kaga baxda. Sac Gabiley horta ciddan uu ka hadlaya ee Sacad Yoonis, wallaahi wuxuu ka maqlay, uu raadiyo uu ka maqlay laba beeloodoo Ceelaf Weyn joog wada deganoo Baha iyo Sacad Yoonis la yidhaahdo ayaa Ceelaf Weyn isku laayay. Laba bahood Ilaahay kala qaboojiyay, laba bahood oo isdhaxay laba intaas intaa in ka badan muu maqal. Haddana waxaan eg ninkan inuu xishoodee, inuu dhuuntaanbe warar. Nimanka niman xishoonaya maaha. Nimanka marka horena kuwaan kuu sheegay, war magacan Sacad Muuse way isticmaalayaan. Nin Sacad Muuse oo ilaa dadkan weligood bay jiri jireen, Burco kamay hadli jirin, reeraha bariga may aqoon, anagu reer bari ma naqaanaya, inta yaqaanaan bay ka hadli jireen, hadda Hargeysa bari kamay hadli jirin. Laakiin ninkan waa Xabashi Oromo oo la soo diray oo reerkan Sacad Muuse haysta, waana kaa cid walba isku qaadayo. Markaad raxaad ha yidhaahdo anagu maanu, anagu naag gabadhaydii maaha, goboradayadii maaha, Ismaaciil Cumar Golo waa eg. Mar ha isku qaado kolba meel mid. Hadduu Sacad Muuse yahay, wallaahi inaanu hadlayn, waayo dal dhan ayaa loo dhiibay oo nadaamisan oo kala dambeyn leh ayaa loo dhiibay. Dhibaatooyin ha lahaadeen oo de meel walba geed walba in gubtaa hoos taala. Taasi waxa weeyaan waa Afrika iyo Soomaaliya oo weliba Soomaali aynu nahay oo qabyaalada aynu nahay, laakiin dadku ma isdhex socdeeno, nidaam ma ahay. Aaway nimankii qaranka sheegtay? Aaway dowladdii iyo ciidankeedii? Aaway? Soo har cad lama cununo. Isagu ayagu hadday ka mas-uul yihiin inay maanta lala xisaabtameen, in la weydiiyo ciidankii mee, in la weydiiyo dalkii mee, in la weydiiyo waa maxay dadkan kala qoqoban ee lala soconayo, waa maxay qarankan iyo dowladdan la leeyahay Habar Jeclo idinkaa gidaarkiya waxaa damiyedig. Haddaba iminkana filinka waxa socda Sacad Yoonis oo markiisii horeba sidaa aad sheegaysid, wallaahi kelmad xalaa, kelmad beena kuma xalaal xalaal baad ku hadlaysay. 32-kii sannadood ee Somaliland ay jirtay reer ahaan, anigu Habareeris waxba igama jirin halkaa, oo Habareeris waxyaalahan kusoo barannay waa sheekooyin kale oo ahayd oo aanu ku baaba'nay salaadiin caaqilal fara badan, wax la sarifo, waxaasaan kusoo baranay markaan tagnay galbeedkii bari iyo Burco iyo marka aanu tagnay. Sacad Yoonis ahaan, anigoo u hadlaya magaca Sacad Yoonis, weliba jiif caaqilkaa hadlay waa jufadayda Dogoble, reerka meeshaa ka kacay ee albaabada u xiday waa jufadayda hadda hoose. Sacad Yoonis kaleba maahaba, waxa Ceelafoo jooga waa jufadayda waayahay, laakiin de caqli baa jooga, waa wada karkariye. Markaa jiif caaqilka horta intaa ku hadlay baanu kama daba hadlayno, laakiin waxaa jira Sacad Yoonis Saca Gabiile la caanamaalay oo ku akoray oo cirbadii lagu riday, ila lama odhan karo waa la wada caafimaad qabaaye. Noocaas baa horta buug u dhigay oo wax ku u akhriyey sida aan filayo. Laakiin ceelkan Dogoble waxaa lahaa niman Dhulbahantaa. Sacad Yoonis geela waa wada cabaye, waa la wada noola. Weliba Sacad Yoonis kala muuhayn, jiribka ay dareeska la yidhaahdeen ee bahana ay wada degan yihiin ee dhulka Sacad Yoonis markaa wuxuu udhexeeya waa Habar Jeclo iyo Dhulbahantu u dhexeeya labada dhinacba. Hadda eega, waxaan wada deganahay dhul la yidhaahdo Dul Caraare ayaan wada deganahay, ilaa Bohol, ilaa Shoodhe, ilaa dhul aad u qurux badan baan geelayada iyo ariga iyagu wada daaqa. Marka horta wax dambe oo waa la isku soo kaco, wax dambe oo la isku soofaynayo ma jirto. Halkaa rabshadihii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday 30 sannadood ka hor, xilligii la waalaa ee jabhadaha lahaa ee jaantaa rogan ahayd ee ay caqliga iyo maskaxduba aanay shaqaynayn, ayaa masiibooyin ka dhacay. Kaasi khasaaro dhinac walba waa soo gaadhay. Haddaba fahanti, nimankan Dhulbahantana dabeecada waxay leeyihiin markay sidaa wax u arkaan ina aanay dee dalka kama lagama qabsado, lagama ili, laakiin way ka durkeen maadaamay dhibaatooyin nabadgelyo la'aan ay timid, laakiin hantidoodii dhulkoodii way leeyihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, oo aynu dhulkeennii, geedaheennii, sidii aynu Xaawiya Aadamba Ilaahay nagu abuuray aynu isku wada dhex gelaynay oo aynu kala maalanaynay oo aynu iswada dhalnay. Waxa weeye Sacad Yoonis waxaa dhalay waa Biciida nimankaa Baho iyo Dhulbaante adeeg. Markaa waa Sacad Yoonis yar oo isguursaday hadda taariikhda 30-ka sannadood ayaanu haynaa. Ninka Sacad Yoonis ama waxa dhalay Biciide ama waxa dhalay Dhulbahantaa dhalay.
Wallahi waa run.
Ardaab doonaba ha ka ahaadin. Marka horta taariikh ahaanna sidaasaa loo noolaa. Haddana yar ka sheekeeyo taariikhaha ayaga xilligii Allaha u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkayga aqoonta leh iyo dadkayga dhulkaba iyo degaankuba nabad baa lagu noolaa, sharaf baa lagu noolaa. Bohboho iyo Sacad Yoonis leynayaa may jirin, lagama ganacsan jirin dhiigooda, marka doonaan baa layskuma dhufa jirin, Dhulbahanta iyo Sacad Yoonis isku kacayaan may jirin, geela iyagu waa wada daaqayeen. Waxa aanu sharaf aanu lahayn adduunyada sideedaba markay dhibaata meel ay ka dhacdo, tijaar qaar baa baaba'a, siyaasiyiinta qaar baa baaba'a, qabiilada qaar baa baaba'a oo rejiimka iyo nidaamka iyo systemkaa raacay. Sacad Yoonis, believe me, waxa ay raaceen xilligii dowladdii dhexe ay Soomaaliya ay burburtay ayuu Sacad Yoonisna burburay. Aqoontoodii, waxgaradkoodii, dadnimadoodii horena waa loo sheego. Waxaa la yidhi wax biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Duruufahaas oo dhan baa nala kaga faa'iidaystay, laakiin marka aanu xisaabtanno kabta xabashidan go'a inta huwanaanu ka oynaa aanu nahnaa, waayo waxaan ka oynaa damiir wixii aanu ahaa jirnay iyo maanta waxa aanu nahay aad iyo aad baan u qoomumaynaa. Ka labaad, Sacad Yoonis waa sidaa aad sheegayso, Suldaanow, dhibaatada Isaaq lagu sameeyey. Yacni ninka walaalkaaya dubow, labada nin ee ilmaadeerka, labada nin ee walaalka hadday islaayaan walaaladu, waxaa khasab ah hooyada iyo aabbaha iyo ehelkuba ama cidda markaa ka mas-uulka ama dhex joogtaa si xaq ah inay u kala saaraan oo ay mar dambe arrinkaasi aanay u soo noqon oo midig iyo bidixooda. Waxa aad dee taariikhdaa kaagama sheekeynayo, adigu ilaa the beginning ilaa iyo hadda waad la socotaa, buug baabaad ka qori kartaaba. Marka runtii intii aad tidhi baaba tidhi, intaa Sacad Yoonis inta la dhibay, Isaaq intuu dhibay, Dhulbahanta lama dhibin. Taa absolutely 100% agree. Ninka ku yidhaahda ma jirto waxaasi waa dhanka Sac Gabiley weeyaan. Marka nasiib darro Sac Gabiley waxaa nasiib darro ah maanta inuu hadlaba meehen. Wallaahi inay dadkaasi dhuuntaan oo ay hadlaan oo ay sheekaan oo ay sheekeeyaan warriyoma halkee aad salaatu ka xirmi laaday waa innaga, waayo lamaynu xisaabtamin, lamaynu si dhaba loolama hadlin, waynu aamusnay, waynu ka aamusnay, waynu uga aamusaynaa. Waxa weeyaan, war nimankani ma yaqaanaan dhaban la salaaxo oo walaalow walaalow la yidhaahdaa ma yaqaanaan, mid la dharbaaxa mooyaane. Laakiin maantuu bo maantuu hooggoodii noqday, maantuu bo'oodii noqday, maantuu jabkoodii noqday markii ay arrimahan bariga soo farageliyaan. Walee waatay ku gubanayeen. Waxa ay moodayaan Burcay moodayaan, meeshan Burcay moodayaan. Burco dadka halkan degan, Habar Jecladan iyo Habar Yoonista Burco degan, waxay dhaqan u lahaayeen oo siyaasad walba Hargeysa laga keeno inay mijinjaada dhaafsadaan oo gurigooda gubaan. Sidaa Salelangaal iyo kulligooda oo ay la soo xambaaraan babka intay soo qaadaan. Waxa weeyaan waa dhaqamada xun ee ay Burco ay leedahay. Annagu waxaanu ka baranay, haddaanu tolkayaga Habreeris, waxaanu ka baranay in la isfurfuro, in reer walba suldaan samaysto. Sacad Yoonis baa saddex suldaan, afar suldaan leh, boqor leh, intaasoo caaqil leh. Believe me, gebigeeduba hal suldaan iyo chief caaqilka. Chief caaqilkana Ingiriiskiibaa xilligii Ingiriiska ee gumaysi joogay waa chief caaqiladii lala tashan jiray. Ayna moogtahay faamigoodu waa wax la iska dhaxlay maaha, waa wax la iska dhaxlay maaha, wax la sameeyey. Waa sababta kalsoonida iyo kala dambeynta. Mid kasta oo la sameeyeyna waad arkaysaa inuu buulka hoos galay, because waxa weye ina Kaahin baa sameeyey, ina Kaahin baa badaaqada siiyey, ina Kaahin baa $200 u qoray. Hadda ma fahantin. Marka nimankan bariga ay weliba markaan ka hadlaya dhanka Burco marka ka hadlayo, waa dadka halkaaba waxa soo gaarsiiyey Somaliland iyo dhibkan iyo dhibaatadan. Waa markii mijintaada danteennii iyo nolosheenii aynu ku bedelanay oo 94-kii aynu dadka gelinay, oo ilaa hadda mushkiladda iyo munaafaqada iyo iska daba wareega Habar Jecle iyo Habar Yoonista Burco joogtaa aanay ka yaraysan. Waayo nimankaa galbeedka jooga way keenaan, halka lagu sarifo, halka lagu faafiyo waa innaga.
Nacam.
Hadda waxaad moodaa dadkeenu inay intaa Burco ay kala jabtay oo ay ka soo dhex baxeen rag adigu aad ka mid tahay, oo ay ka soo baxeen rag odhanaya la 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 odhanaya, garaad odhanaya la odhanaya ma yeelayno, la odhanaya war waxaan tan horaan ugu jabnay. Taas weeye ta aanay la ay maanta ka muran bilaacsan yihiin nimankii reer galbeedka. Laakiin hadduu hoogoodiiba dhacay, hadduu jabkoodi galo, markay Burco kasii tallaabeen oo nimankii bariga, maxaa bariga Ceelaf Weyn ku xiga? Waa reer Abaysa, Iskudiib baa kusii xiga. Hadde marka hadda wuxuu geli doonaa meelo baxolaha xargagan buu geli doonaa. Caqliyadda xun ee aadka u raqiiska ah ee uu ka dhaadhicinayo ummadda Dhulbahantaa kusoo duulay,
Bal ka war.
Dhul Sacad yoo isleeyahay Dhulbahantaa qabsaday.
Bal ka war. Bal ka war.
Waayahay, kaalay walaalow, soo Dhulbahanta muu qabsan? Wardee adaa qarankiiyo mee militarigaagi, mee dowladdaadi ah ya Yaa laga qabsaday waddan? Yaa askartiisii la qabsaday? Yaa hilfa baalaha wax laga yaacay? Isyu meeshana qabiil qabiil la dagaalamaya maaha. Adaa rajiim iyo nidaam samaystee, halkaad ku dambaysay yaa ximaar? Waa bil Ramadaane, ninkaas Ramadaanta inuu ku jiro. Marka waxaan sac Gabiley leeyahay, horta niyahow, horta nasiib buu ku leeyahayo maanta badda baddiisii hore maaho. Kalluun badan oo aan la cunin oo malaay badan oo suntaa lagu daadinayo cunay oo sumaysan ayaa ku jira. Biniaadamkuna waa noocaasoo kaloo reer walba dad sumaysan oo xayawaamiina oo aan 30kii sannadood bililiqo iyo xaaraan iyo qurun ku soo koray, ku soo noolay. Midda kale, dad aan markoodii horeba jaanis aan lahayn oo imika sac Gabiley hadduu maanta qaran jiri lahaa, hadduu maanta dowladnimo inoo jiri lahayd, miyuu hadli lahaa? Miyuu sheekeen lahaa? Miyuu fadhihi lahaa halkaa? Adeeg wuxuu ku fiicnaa lahaa beerihii Gabile baa wallaahi halkaas isagu uu maanta fali lahaayo, lagu xiri lahaa mashiinka lagu xiri lahaayo, halkaasu isha ii buji ii buji huno uu odhan lahaa. Marka nasiibka waxaa siiyey qaranka burburay, nasiibka waxaa siiyey Soomaalida halkaa maanta joogta ayaa meel walba oo aad aragtidba nacas walba uu soo dhacay, gees kasta, qabiil kasta oo aad eegtid, gobol kasta oo aad eegtid, sac Gabile waa jooga, waa jooga. Laakiin maanta buu gabalkiisu dhacay marka uu la soo galay Sacad Yunis iyo armihii.
Adeer, waxaan kaloo ku weydiinayaa, miidiyaha waxaa socda dadkii la laayey ee ay laayeen ina Kaahin iyo Dabagale iyo ina Biixi ee siidhiga lagu laayey, siidhiga ah ila weli jeebkan ku sitaa inuu makhraatigii siidhigaa lagu laayeyba waxaa la saarayaa in uu xusbiga Wadani laayey ayaa la wadaa. Taana waxaa la isku dirayaa waabaryoristii baa soo kacday.
Eeg, horta Habaryoonis qaar problemka waxa weeyaan iminka iyadii baaba muxuu yidhi Sinaayo, wuxuu yidhi beri baa lagu yidhi yaa Habaryoonis kuu coday mayso. Markaasu wuxuu yidhi Habaryoonis waa balli, nin walba meel buu wax ka darsada.
Ha, haro haro haro, Habaryoris waa haro buu yidhi.
Waa haro, waa haro. Marka haradan horta
Dhinacaygaa ka gelayaa buu.
Odaygu waa oday siyaasi oo u yaqaano, de waa nin dalka iyo dadka ummadda yaqaana. Wuu og yahay inaanay Habaryoris isku degaanna ahayn, isku dhaqanna ahayn, isku waayo nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu cuqdad ka qabo beelahan Daaroodka. Nin Habaryorisa waxa laga yaabaa inuu yani aanu la falgelin beelahan kale ee Isaaqa ee nimankaa Harti oo ay aada isku dhex galaan. Marka waa haradaas weeyaan. Marka waxa weeyaan ninka Gaashaamo joogiyo ninka Ceelaf weeye isku dan maaha.
Waa Waa run.
bay wada leeyihiin. Markaa ninkaas waxa weeyaan aad iyo aad buu odagu Maxamuud Axmed Sinaayo uu dadka u kala yaqaanaa, reerahan u kala yaqaanaa. Qofka madaxda ahna waa inaad taqaanaa reer walba halkii aad ka gelaysid iyo fikirkooda iyo aragtidooda. Siyaasiga dhabta waa kaa. Calaa kulli xaal, Wadani waa the worst. Waxa weeyaan dhibaatadii ugu horeysay ee Habaryoris iyo nidaamkii ugu horeeyey ee ay soo gaareen 32-ka sannadood. Horta awalan waxaa laga qaaday kalsoonidii baa laga qaaday. Bal waxay iminka qaarkood iska dhaadhicinayaan, dubbow adaan kuu dhiibe, nin baa wuxuu ku leeyahay ilma adeerayaalow cod baynu rabnaa. War ma waxaad garan weydeen there is no option kale ma jiro? Wa haddii maanta loo dareero orda oo u foodgareeya oo Muuse Biixi, aniga waxbaba hay foodgareynina, orda oo soo Muuse Biixi ma rabtaan? Cod baad rabtaan, meed diideen? Ha, dee Muuse Biixi baa jooga, orda u foodgareeya. 7 sannadoodna waa taqaaneen, go ahead. Marka waxa weeyaan there is no option kale, option kale oo aad haysataa ma jirto. Aan odaga yare ee bana ta akriyayo qoslaayo ee Ciro aad haysato. Ciro wuxuu rakaabkiisu baa rag baa ku jira rakaabkiise. Isaga inuu leader yahay waa diblomacy, laakiin the leader ma aha. Haddaba fahan, Marka Habar Yoonistii horta waxay ku kala jaban tahay mid ninkii hadli lahaaba group baa jira ku odhanaya ha lagu fuuro, ha lagu rarto, wixii doona ha lagu yidhaahdo, cod baynu rabnaa, cod baynu rabnaa. Taasina waxay kaa qaadaysaa karaamadii bay kaa qaadaysaa, dadnimadii bay kaa qaadaysaa, kalsooniday kaa qaadaysaa, waana halka lagu guboobo. Haddama fahanti? Marka calaashaan wax kursi yar oo aad 5 sannadood ah oo aad beri ka tegaysid ayaa karaamo iyo sharaf Ilaahay kuu abuuray oo aad xaqaaga u istaagi lahayd oo aad ninkaan sida xun kuula hadla aad odhan lahayd war joog, war joog, maandhow aniga ma taqaanide hadalkaana xaqay kuma leeyin ayaad intaas gabno ayaan leenahay waxba maaha ee cod baynu rabnaa dadka yaana la iska eriyina. Marka hore dagaal baaba ka dhex dhaca ee ka dhex socdaba gudahooda Habar Yoonis dad hore war dadkan aynu iska qabanno oo aynu runta ha loo sheego iyo dadka odhanaya maye inaga daa. Marka iminka ninkaaga saddexaad ee Habar Jecla ninka kelmadda xaqa marka tahay way aamusayaanoo dee nabarkii baa taabanaysa because why adigu nin Habar Jeclaabaad runtaad u sheegaysaa. Laakiin maanta o dhan haddaan anigu geeliyo waxaa noqonaya group baa noqonaya, waxaa la odhanaya war waa ku nimankii karkareeyo oo waa nimankanoo halkaa kalena way ku xidhan yihiinoo waa reerbariyo iyagu maa faa'iido kuma qabaano, xisaab baaba laysku dhufanayaaba, cid kalaaba soo baxaysa. Laakiin adigoo kale kan iyo kan iyo kaasiba waa ku isku kaa mid, khaladkaygii baad sheegaysaa, wixii aan ku saxsannahay baad sheegaysaa. Marka waa ta aad mar walbana xaqa ayaga runta aad u sheegaysa waxay khaldan yihiin iyo waxay saxsan yihiin. Marka nimankan iminka la leeyahay Wadani baa dilay ee horaa loo yidhi ciidamuu ka soo kaxaystay Wadani Maxaa la yidhahda ciidamo ka soo kaxaysta Xamar, anaa haya, anaa sirtooda haya, waata horaa loo yidhi oo aanu ka hadal oo aan odhan soo cadeeya.
Haa. 300 oo nin, haa. Xamar.
Dee adeerow, haddii aanu intaasoo jeer uu yidhi oo waxaasoo dhan lagu yidhi oo xataa lagu yidhi waxaanu kuu qaraacaynay oo aanu kuu dilnay, waxaanu kuu dilnay Xirsi baad xisbigaagii ku wareejisay. War ma fadeexad ka xun baa jirta?
May.
Shaarkaaga waxaan kuu dilaya oo aan kuu caayaya suldaanow, aaladaadii ayaad hebel u dhiibtay, aaladanaad ka hadlaysid ayaa waxa ka soo hadlay karkariyaa ka soo hadlay. Marka waxa aan kuu maagaynaa oo aan kuu bahdilaynaa aaladaadi baa hore aaladda maanaad ila leedahay, war ma adaa ila leh? Ninkii odhan lahaa, raggii odhan lahaa dee waa raggaas weeyaan. Marka adigo horta yaa dembigan leh oo waxaan wax halkan ku samaynaya waxa weeyaan waa Wadani, waa Wadani weeye, waa Wadani ya Rosana ya. Marka waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa kullu cidda ku degan ninka Wadani waxa ku dhacaya waa ku istaahilaan. Waxaanay kuu caddaynaysaa berritooda haddii xukun uu yimaado oo Ilaahay tiisu ka dhigo. Horena waan kugu sheegay Muusa wuxuu noqonaya dahab, waayo Muuse isagay ka bilaamataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku dhammaataa, isagay ku maaragtay ku bilaamataa, isagay ku dhammaataa. Laakiin maanta hadduu Cira yimaado 200 oo albaab baad yeelanaysaa, 200 oo daaqadood baad yeelanaysaa, 200 oo amiir baa soo baxaya, 200 oo waana dee iminkaabaad aragtaaba, iminkaabaad aragtaayo iyagoo xusbiya ayaanay rag iska war nin mucaarida oo dhulka waxba ka oolin oo mucaarida oo codkiisii iyo dadkiisii aan waxba gaadhsiin karin oo waxna ka u istaagi karin oo ka dagaalami karin oo odhag miiska. War miyaan xasuusnayn Maxamed Axmed Siilaanyo isagoo garan yar cad wata oo bariiska Hargeysa maraya oo riyaale eryanayaan oo xabad lagu eryanayo oo gif guf gaf oo dhididsan oo le hanana dilo ma yeelayno oo xiiqsan oo kaasaa liidar ah. Hadda ma fahanti? Miyaadan arag waxaa markay mucaaradku sidiisaba ama geel qab 91 baa lagu noqonaya futuduur? Miyaadan arag tan Garowe waxa ka dhacaya kawaataakaha iyo buluugala in la isku hanjabayo? Miyaadan arag ninkii toonta maxaa la yidhahdaa Trump baa wuxuu yidhi wiigii dhaweyto, haddii lay dooran waayo waxaa dhici doona civil war baa Maraykan ka dhacaya, ama anaad i dooranaysaan ama waad baaba'aysaan. Waa markii ugu horreysay Maraykanka luuqadiisa sidaa loo wadan. Halkaa waxaad ka cad in adduunyadii isbedeshay. Adeeg, adduunyadii waxaa isbedeshay. Maraykankii adduunka dimuquraadiyadda 200 ee iyo hoodhadhowga sheeganayay ayaa wuxuu yidhi waxa dhici doona haddii aan lay dooran, waxa weeyaan Maraykanka oo dhami way gubanaysaa, way dhimanaysaa, way dagaalamaysaa. Adeeg, marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa adduunkiina sidii hore ahayn, inaana ninka aan miiskiisa qaraacin, ninka aan wax Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, nina aan hadal habartii qadisay. Adeeg, Soomaalidu mahmaahadood beri hore ka hadleen, nin aan hadal habartii qadisay. Marka waxa weeyaan, war nin aan maanta miiska aan qaraacin, Soomaalina reerka aan nin aan codkooda iska celin oo aan xaqooda soo dhacsan, wallaahi inaan hool la odhanayno beeg laysku qado, ama Isaaq dhexdiisa ha noqoto, ama Daaro dhexdiisa ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, ama Digif iyo Midhifla ha noqoto, ama adariska kale ha noqoto, taasaana xaqu ku imanaya. Markaa ninkan Wadani la yidhaahdo, war isaga oo mucaarida oo aan sharciba qabanayn oo u istaagi lahaa badda la gadayo, oo u istaagi lahaa dadkii lagu xasuuqayay Laascaanood, oo u istaagi lahaa Ceelaf Weyn, oo u istaagi lahaa dadkan xabadda la siidhiga lagu qaraacay, oo u istaagi lahaa masaakiintan maalin walba jagada laga qaadayo iyo dhulka laga qaadayo, oo u istaagi lahaa you name it, meel kasta oo aynu eegnaba waddankeena far kastaba waxa ayuu ka aamusay, ayuu ka leexleexday oo aan waxba oran, oo weliba soo taagan yahay ee sharcigii ha la raaco, madaxweynuhu ha saxeexo, ee doorashaynu war maxaa doorasho ku garshada, dalkaaga waa baaba'ay. Yaad xukumaysaa berritooda? Yaad isku keenaysto waxaan aad u socotid oo bal horta siday u egyihiin eeg, oo bal ragga fahmi waayey dalkaagin iyo ummadaadan way baaba'day, waa la go'ay, ummadii way kala socotay, niyadii baa loo kala socday, waa la kala dhintay, maxalkaad u socotaa ina ayaa tahay. War ninka garan waayey ee u istaagi waayey maanta waxay ahayd inuu kacaan, istaagaan, laabta qaraacaan, meel walba ka dhacaan, runta u sheegaan. Agtiisa xataa dadka waxay heli lahaayeen naruuro iyo dareen iyo waxay heli lahaayeen wuxuu lahaa kanaa maanta dhaama, kanaad ku bogsowla, waxbaba ha u qabanayna kelmad dabay, kalmatu dayib, kelmadda wanaagsan ee ah, kelmadda wanaagsan ma aha uun ba ta na maaha, waxa weeyaan inaad xaqa u sheegtid, inaad runta u sheegtid, inaad ninkan raggani khaldan yihiin, inaad waxaan oo dham ayagu ka dambeeyaan, inaad tiraahdo ciidamadii meeye, inaad tiraahdo waddanku waa burburay, inaad tiraahdo dhaqaalaha ayaa ka dambeeya, inaad tiraahdo aftuubkan iyo bal adigoo mucaarida ayaa waxaad maalin walba maqlaysaa isdoonka leexsan. War miyaadan ahayn inaadan waqta ka hadashid oo soo agjartid hadda inaadan u furso? Markaa niyo horta halka laga dhintay maaha xukuumaddu way xumaan kartaa, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin waxa raggan wax ka dhiciya waxa weeyaan waa oppositionka iyo mucaaridka waxa wax kaa dhicinaya, waxa balanceka keenaya ee la leeyahay dowladdu way isku dheelitiran tahay, waxa weeyaan waa mucaaridka. Mucaaridku hadduu adag yahay, waxa weeye dowladdu wax ku suurtagelaysa maaha, waayo shicibkii baa ku kacaya. Taasna halkaan waxa weeyaan xabaaliya ninkii loo kala teg waa lagu dhintay. Marka kullu cinda fitankeen waxaa waddanka ka dhacayo oo dhan waxa u sababa Muuse wuxuu arkay inaanay mucaarad, wuxuna uu kale uu shalay maanta shalay uu ku yidhi warba nimanka uu ku leeyahay bajetkii Somaliland waxaa lagu samaynayaa kii sanadkii hore ayaan hawsheeda ka wadanaynaa baarlamaankow, wax allaala waxa tihiin ma laha, idinkuna mushaharkiina qaata, ilma xayawaanow. Wabar dadka caynkaa loola hadlayo weeraarday weeraarday adeeg war dee Ramadaanka weligeedba Ramadaan waa lagu jiray, siyaasadana waa la qadaa, adduunka oo dhan siyaasadda islaamka oo dhan way karkarayaan. Maaha islaamku de Ramadaanta ma seexdo, islaamku Ramadaanta ma cibaadaday ku jirtaa inaad xaqa u dagaalatid, cibaadaday ku jirtaa inaad aad markan oo kale aad dabal ka dhigtid oo aad labalaabtid oo masaakiinta lagu tumanayo system ahaan loo dilayo Ina aad u istaagtid markaas oo kale ku jirta. Weerarti weerarti markaad iyo anigu waxaanaad aragtaan, waxaanaad maqlaysaan, anigu meel dheer baan arkaya, waxa soo socdaan arkaya, waxa inaga dambeeyaan arkaya, waxa igu soo socdaan anigu arkaya. Believe me, ta igu soo socota ayaan video ka sii oyda, ayaan anigu ka sii oogaya. Muuse wax allaale wuxuu yeelaa maba jirto. Waay waay waay, aan u odhanaya Muuse shaydaan aad taqaanaa wuxuu ku yeelaya maaha, laakiin waxaadan aqoon ninka odhanaya malaa'ig baan ahay, ninka odhanaya libaax wanaag baan ahay, oo aad og tahay waxa uu ataarkiisu iyo tamartiisu ay tahay, ay kaasaa kaaga xun, kaasaa kaaga xun. Anigu nin Muuse inuu yahay nin aan nixayn, nin aan dadnimo garanayn. Adeeg nin waxaasoo dhan Muuse waan ogahay, Muuse waan ogahay, ima dhibta Muuse maanta ba hadduu kolba mele. Muuse maanta godkiisa biyo iskugu shimay, isagaa iskugu filan. Baasaboorkii baa laga qaaday, kuwii carruurtiisaa laga qaaday, meel u baxsada ma laha. Wuxuu islahaa markii hore sida Maxamuud Axmed Siilaanyo, adiguna Addis Ababa guur ama Faransiiska ka guur adiga iyo carruurtaada. Dee wuxuu ku guurayaa baa jirinba maanta. Dhaqaalihii uu qaatay iyo wixii shirkadihiibaa hawada laga saaray. Hadda ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa diblomaasi weyn weeyaan. Intu markii hore wixii oo dhan kasi qaaday, wuxuu ku yidhi mar shalay toole, doraa toole, waxaa lagu yidhi san warka ku hayo dhaqaalaha Muuse uu sheegayo xakuu ka keenay ilaa isagoo jahraadu waddanka yimide, intaasna wuu haystay, aabihiina waxba ma haysan, xakuu ka keenay? Waxna muu shaqaynin, xusbigaana wuu haystay, muxuu xakuu ka keenay bilyankan la sheegayo? Shib haddee cadday soo cadday baa buu yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geele.
Soo cadday.
Leeyahayba Soo lacagtaas soo cadday, xagaad ka keentay lacagta?
Ha. Iyo lacagta dii dhibtay xaggaad ka keentay? Waa sax.
Xagaad ka keentay? Haddee eeg, marka waxa weeyaan maadaama dhabarkayga toogatay, adigana mustaqbalkaagii oo dhan ayaan baabi, waana kii baasabaradii oo dhan lambaradii baa laga saaray oo waa la kasalgareeyey. Hadda ma fahamtay? Waa kan baasaboorkii Soomaaliga ahaa Somaliland ee Jabuuti lagu tegayey yiri laguma iman karayo. Dooli baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorada kale ee ajnabiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wadato, kaas unbaa Jabuuti lagu soo geli karaya. Marka ninka Muuse la yidhahdo isagu miyaan isgubin? Marka anigu waxaan kuleeyahay, markaan leeyahay Muuse shaydaan weeyaan, waa shaydaankuna markuu isagu isgubaa aakhiritaanka markuu wax walba soo dhameeyo, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa haddaba adiguna isciqaab oo naftana ishalaag oo waa yaa Allah, aniguna waxaanaanta ma waxaan bahash maslena u xanuun badnayd, maslena dhibaatadu ahayd. Marka Muuse aniga dib iguma hayo, laakiin waxa dhibaato ah oo waddankeena dhibaato kusoo socota waa ninkaa madaxa weyn, unless meel baan haddana Ilaahay rajo ka sugaya, ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cabdiqaadir Jirte. Nimankaasi haddaanay maskax ku wadin oo maskax ku dejin oo nimankaa lagu baxsan mooyaane, laakiin amar isaga ka soo baxaya mana ku amri karo, mayana kuma odhan karo, daana kuma odhan karo, goahedna kuma odhan karo. Sidaa intuu ku eego ayuu iska qoslayaa, wuu iska tegaya, reerihiiba isku baabi'e. Hadhowna wuxuu leeyahay waxaa lay sheegay Dubbe inuu weerar soo qaaday qodobkaasaan oo uu Karkariye carruurtii ka laayay. Waxaa lay sheegay inuu Karkariyada ka xanaaqay oo isaguna uu dhirta galay, oo waxaanu leenahay Karkariyo walaal soo noqo, soo noqo. Waa intaas weeyaan mustaqbalka dadkan waqooyiga ah ee aan sugayno. Marka waa ninkan Sacgamiilay iyo Dogoble, wax allaale waxa uu ka ogyahay ma laha, wuxuu Ceerigaabo ka ogyahay ma laha, wuxuu Bari ka ogyahay, Burco wuxuu ka ogyahay ma laha. Marka ha iska qeybiyeen. Waxa kale aan kusoo xidhaya, horta waxaa jira rag badan, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Habar Jecla ha ahaadeen, ama Sacad Muuse ha ahaadeen, ama Habar Yoonis ha ahaadeen, horta qayb qolo walba dad xun oo jiraya oo ciraq xuna ayaa jira. Qaarku odhanaya Dogoblaanu qabsanay, waanu soo golay cala.
Waa heego de, waa heego, waa heego.
Deer baa meesha lagu ilaaliyay dadkii. Yani annaguna waxaanu ka hadlaynaa oo aan habeen walba telefoonka laiskugu jiraa oo laga wada hadlay ilaa jiif caaqilka ilaa iyo odayaasha kale ee garaadada ee Dhulbaante, in dadka xiriirkii dib loo soo celiyo, ganacsigaygii dib loo soo celiyo, wada dhaashadii dib loo soo celiyo, isdhexgalkii loo soo celiyo.
Wejigii aanu Hargeysa ku eegayna iyo Burco laga soo jeediyo, oo sidii aanu awowyaasheen ahaa jiray far iyo faraatigii dib ugu soo noqono. Marka way jiraan dad xanuunsanaya labada dhinacba oo tushuush dadka ku ridaya, waana kuwa aan xishoonaya suuqa maraya. Laakiin aaladan baanu haysanaa, aaladan baynu haysanaa dubbe, waanu sii labalaabaynaa. Marka waxaan leeyahay, bilaa caleeg, meel dheer gaarsiiya, sheergareeya, sheergareeya, oo intiina ku jirtaa labalaab iyo saddexlabaabkeed awoodiina waxaa laiskula dagaalamay. Awooddaada haddaadan muujin, adigu cid ku muujinaysa ma laha. Marka we have to wayna inaguna aynu awoodeena iyo karaankeena iyo haddii ay waxan daacad inaga tahay iyo aynu rabitaankeena waynanu muujina. Sidaa ay iyaguba warka xun u faafinayaan, sidaa ay meel walba uga ridayaan maxishoodayaasha ee dadka walaalada ee islaamka ee iswada dhalay bishaa Rabadaan ay rabaan inay dhiig ay kaga dhex faa'iidaystaan ee aanay xishoonayn, inaguna ka xishoomayno. Miyaynu ka xishoonnaa?
May.
Ma ka xishoon karno, oo Ilaah baaba inoo ogol inaynu la dagaalano. Inaga kitaabka inoo faraya waxaa xun inaynu marno. Marka waxaan leenahay, waa sidaa uu Dubba u soo galay, waa waajibkiisa sidoo qaatay inaan inaguna kulligeen waydinkaa wada dhegaysanaysaane. Walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya, intaasaan kaga soo ku gudbaya.
Jasaaka Allah khayr, adeer. Waa yahay. Garxajis magaalada Hargeysa siidhigoodii kii ku laayey soo diray, ka war. Kii siidhiga ku laayey, siidhiga ninkii ku dilay yaa soo diray, oo aan arkayseen, aan maqlayseen, oo aaladda ku jira. Marka waxaan idin leeyahay, horta taasi Sac Gabiile wuxuu caaya reer baryo caqligiin meel allaale meel ay Dogob leeyahay iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ma garanayo. Muxuuse garanayaa? Wuxuu garanayaa sida looga hadlo bari ee bari dabka looga shido. Waxaan kaloo arkayay Solomadu Dogoble ka hadlaysa, yaa Dogoble ka sheekaynaysa oo fidmo waxaan ahayn iyo baaba waxaan ahayn ku socon. Bal goorta aad Solomada wey aad noqotay Garxajis ama Sahabar iyo Sacad Yoonis, ila laba gobol baa kala degan tiro, Tog Dheer baa degan tiro, reer Buuhoodlaa tihiin. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa Dhulbaante kaa xiga? Bal ii sheeg, ila wani ku saxay. Waxay ninkiska damaad qaadaysaa orod u tagtee. Waxaynu beenta ugu sheegna, isugu wareegayna. Maxaa Sacad Yoonis kaa galay? Sacad Yoonis kaa gaadayseen miyaanu ahayn ee geedu kaa gala waayey? Horta maxaa beenta, horta maxaa runta looga baqayaa? Horta maxaa loo hamranayaa? Ii sheega bal waxa loo hamranayo. Sacad Yoonis cadow kale male aan Isaaq ahayn. Anaa run idiin sheegay, run baan idiin sheegaya. Sacad Yoonis cadow kale wallaahi male aan Isaaq ahayn. Waa ka awdeen oo masaajidadii baa cagaf cagaf gelisay. Yaa geliyey? Maanaa geliyey? Masaajidkaa geliyey. Ninkanaa isaaqsanaysa waa kii markaa. 37 jeer baa dhaar beena loo maray, aad ogtii. War maxaa dadka la isugu diraya? Waa maxay booraantan hadmee la qodaya? Sudinkaa idin kugu qubtay 900 oo jeer baanu dinay. Bal hadda marna waxay leeyihin Dhulbaantaa waxinala leh habad musaaba korkii oo iskala saarayo. Nin biciida ah ayaa wuxuu durayaa reer Yonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay. Reer Yonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay oo reer Soolade ayaa nin reer Sanaaga oo kuwii dhuxusha qaadi jiree ayaa wuxuu eedaynaya, nin buu eedaynaya. Dabeete wuu jawaabay nin reer Yonis oo jawaabaya si wanaagsan oo sharaf leh buu ugu jawaabay. Eeg, marka qofka caqligu soo dego waa meeshiisa. Marka qofka caqligu uu ku soo dego, yaa ila dhegaysta.
Abalsodhowda reer Somaliland, waxaa laga daba geenayaa intii yarana shalta Jilaayilka Case oo yiri Boqarkayn baa lagu iibsaday Cali. Haa, inta taasaan kaga jawaabaya.
Waay.
Boqarkayn Cali baa lagu iibsaday markaad leedahay, Dhulbahantiyo Reeryonis baa Cali ku kala iibsaday. Dhulbahantiyo Reeryonis Suuradda kala xaaraantimaysa ma haysa waa tuma. Inanka hore iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo indho indho Hargeysa markay joogaan iyagu xaaraan maahan soo maaha. Ay las joogaan Musabixiyo iyo Habaroor. Dhulbahanta boqorkeen aniga iga iibiyey baa xaaraana soo maaha, kaasay ku tusta. Dhulbahanta wuu noo imanaya, waana la heshiinay, yeelaanan kusoo qaylaynaa. Reerkana Reer Yoonis baa la yidhahdaa. Waa raggii, waa reerkii gawaarida dhacday ciidanka qaranka 18-kii May raggooda ku xidhxidhay iyagoo dhabarka jaban yihiin. Muusena dhegeysan waayey. Waa markii la gubayay Boqorkeyn Cali Barre oo Barre Cabdiraxmaan ah. Waa ku og ciidanka ku haystay lahaa amar ma qabo. Qorulugud, Qorulugud waa meeshii ninka Habar Jecel haystay isaguna magaciisa garan maayo, iga baxsan yahay, ee sideedda guute ciidanka ku haystay ee shanta kun nin Habar Jecel soo gooyey ee beeleedka ee lagu ilaalinayay Qorulugud inaan la gubin, halkana lagu ilaalinayay inaan la gubin og ee la gubayay ee sideetanka teknikaa soo weerartay ee ciidankiina Cambaashe Cabdixaafid buu ahaa. Dhulbaantaba maahay nimankii gubay ciidanka Cabdixaafid buu ahaa, mushaharka qaadan jiray isaarhayey la gubayay. Cali Barre wadnaha dagaal ka baxday lagula soo hadlay ee dhibarjibintaan kuu diraad ka baxday. Bulqarkeed markaa ma ahayn soo maaha, magaalada Habar Jecla ma ahayn soo maaha. Haddaba nin walba taada ku mashquul. Tayda seelid baan ka dhigaya. Oo ariga lagu kala iibsanaya. Oo xayr maaraya imanaya. Oo waxa weeye wadani u codeeya weeye. Oo caynabay lagu codeyn weeye weeye. Oo xayr maaraya isku qoloyihi weeye. Oo Reeryonis baa layihi, Cumar baa layadaa weeye. Oo lama baahna weeye. Oo jaraakiin lama siiyo weeye. Oo la xasuuqaya weeye. Oo siyaasad bolotik siyaasadeed baa lagu hayaa weeye. Magaaladeeda wax kasta waan ku kala iibsanaynaa anaga maanta. Yeelaan kusoo qaylinaa mirooga inaan mirooga waan soo cunaynaa baalkii ina Jabuuta wey soo qaadayna mar nin soo taagi karaa ma jiro. Maxaad ka bedeli kartaa? Halkan baa lagu kala iibsaday. Orodoo eeg dhulka Daaroodka ku kala ganacsanayaan iyo Dhulbahanteed Somaliland gudaheeda intaad eegayso Burqarkeen wada arigaas shilin baa lagaa qoraya dilaalka casoo qoran daaradaad ka baxday fuqarkane.
Kaaga dila.
Shargaya fogey.
Wallahi raggeedii.
Shargaya fogeynayo.
Raggeedii eeg, waa lasoo toostoosaya. Wuxuu doonayaa inuu ninkan gurigiisa uu balaayo ka oogo, isaguna la shaqaysto. Ee waxa meesha socda horta waa caynka. Waxa meesha socda waa caynka. Waxa loo hamiya diglahaana waxay ahayd dee Cumar iyo Reer Yoonis. Cumar iyo Reer Yoonisna caqligii baa kusoo degay. Solomadow tallaabo ma qaadi karto. Anigay weydiiyadi inay nacnaclaysa mooyaane, naf yaroo baadiya oo soo carray la cararta mooyaane, habarteed bay ka tahay. Nin walowba adeertaada ku ekow, ama gurigaaga gub ama deriskaaga la noolow, aday ku taalla. Cumar iyo Reer Yoonis faraa kala baxa. Cumar iyo Reer Yoonis faraa kala baxa. Ma garanaysaa? Dee Sacad Yoonisna wakaa inoo dhameeyey. Wuu yidhi adeer Dogoble iyo degaankoodii iyo waxoodii adeer Dhulbahantaa degi jiray oo kaa ninkii caddeeyey Sacad Yoonis karkarii oo halkaa inooga sheegayay. Markaa Soomaalaay, meesha Sac Gabiiley uu idinka dirayo inaa inta xabaalo qodataan idinkoo nool nool ay isku gurtaan miyaan ahayn? Idinkoo nool nool inaa xabaalaha isku gurtaan miyaan ahayn? Halkaasuu soo gelaya. Marka uu leeyahay waa laydin sumaynaya, waa caynkan. Eeg, inaanu ahayn nin Habara Awala oo aanu shaqo ku lahayn ilmaadeerayaalo. Dee waa aragtaan, waa aragtaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyow, salaam calaykum.
Waa fiicanahay.
Abtiyow, alxamdulilah, sheekada hadda Boqorkayn iyo Reer Yooniska lagu eedeynayo hadda meesha la yidhaaho hawdkaasoo dhan Qorlugud qaadkay soo qaataan, markaas buuhday qaadka ka soo qaataan, xaaran iyo dhulkaas iyo raaqalaan iyo xoolaha way kasoo iibsadaan magaca.
Haye.
Marka ma garanayo waxay xaggan u eedeynayaan.
Dee waad eed maaha, maxaad ii fahantay weeyidii?
Maxaad ii fahantay wey, waa sheeko kale. Marka sheekada halkaas intaasaan ku darsanaya anugu aan ogahay kolley anugu mar qura ma xidhninba xaggaa business waa ka socdaa.
Waana wahayde soo ma ogi.
Qarare iyo muxuaha
iyo dee ma fari sabad xun iyo fariid yare. Saasaa laysu dhex maraya.
Oo gawla laaliya qarra saasaa laysu dhex maraya. Iyo xubooliyo balliyo fin saasaa laysu dhex maraya. Soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Yaa loo sheekaynaya markaa?
Anigu markaan sheekadaa noqday waaban yaabay, laakiin Boqortay
Dee maya, reerkii waan wixii qofkii markuu fahmay garan maayaan. Warqu dadkana way idin fahmeene, faraha kala baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg meesha fidmada, meesha fidmada waa Hargeysa, ma garanaysaa? Oo waxaa lagu shaqaysanayaa niman reeraha ah. Miyaad arag mid xiiqsan oo Qorulugud ka hadlaya?
Waan arkay. Macnaha Qorlugud iyadoo wax walba samaynaysa, haddana waxay Buqdharkayn iyo macnaha wadadaas
Maalintii abti oo markii dhulkeynka laysku hayey miinoogii bay kala ka baayac mushtaraynayay.
Aad iyo aad.
Markaa waa geyn.
Haddada waa loo geeya way.
Waan ogahay, laakiinse markaasaan kuleeyahay ila waxa la doonayay, eeg, Sool waxa loo socday Sool un bay ahayd. Iyaguna way istaageen, Dhulbahantana way iska joogsaday. Markaa meeshii maxaa la doonayaa? In fidmo la abuuro ilaa Caynaba socoto oo aan doorasho iyo waxba toona aanay ka dhicin. Oo waa sheekooyin dee dheertiya oo aanu aragno, laakiinse ciddii yeeli lahayd iyo ciddii qaadan lahayd bay dee u taallaa. Annagu waan uga digaynaa un.
Ma dee dad horgallaa isaga shaqaystaan baa u yimtaana oo macnaha sida awrka hirgoo hirgoo la dhahabay ba u barteen, ma ogtahay? Marka wixii bay rabaan hadda dad waxay arkayaan lasoo fahmayo, waaba muraar dilaac.
Waa muraar dilaac wey.
Waa qarac weeye oo
Sidee lay fahmay baa taalla meesha.
Maxaa lay fahmay baa taal, haa. Marka insha Allah waa laga guuleysanaya daalimiinta iyo macnaha dadka dulmiga wada iyo macnaha iyo dee dadka wax magaratada ee lagu la adeegsanayo, ma garata?
Sax.
Insha Allah. Marka abti intaasaan ku darsanaya, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaak Allah khayr. Waay, exaasaa laynoogu wada warramaya, meel walba Dhulbahantaa la kala ganacsanaya, Dhulqobarkayn iyo Caynaba iyo Oogna waxaa leeyahay maxaa aad ula ganacsanaysaa? Marka warran, macawaan qaawan baad mooday dadka, stupid baad dadka malaa mooday. Meeshanna waxaa jira horta reer bari wax loo hayaa ma jiro. Wax allaale wax bal ninku walba waxaad isweydiisaa, wax allaale wixii baarlamaan kaaga soo baxay ama wasiir ama wax doona ahaadee, mee xagga jooga? Waa reer Hargeysadii, waa dad Hargeysa wey. Kii laga doortay Caynaba guriguu Hargeysa ka iibsaday, guri Hargeysa iska degay. Hadday uuro noqoto iyo hadday aabaheed wasta iyo hadday gaajiya haraad u dhintaan iyo hooyadeed bay ka tahay, inaanu ka naxayn, habarteed bay ka tahay. Markaa inaad fahanto soo maaha ninkuba inaanu adiga ahayn oo uu shaqaynayo Sac Gabiiley. Afkaa Sac Gabiiley ku hadlayo eedhade waa afka ilma Abu Biliso, aad ogtiin Sheekh Biliso dhashiisii, ya dhashiisii. Markaa saaka waxaynu ku soo gunaanadaynaa uun oo aynu soo gelinaynaa saaka ya bal caaqilkaan idin keenaya, ninka jiif caaqil ka hadlay.
Ceelka Duguble la yidhaahdaa waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan.
Hagaag caaqil, waxaa muuqda in dhawaanaba inay socdaan mu'aamarado la isaga horkeenayo beeshan aad odayga u tahay ee Sacad Yoonis iyo beelaha wada degtaan ee Dhulbahante. Ma la odhan karaa taliskii Gooja Cadde lagu soo jebiyey 25-kii Ogosto ayaa mashruucan dhaqaale ku bixinaya oo nafis ka raadinaya colaad Dhulbahante inaa gashaan, maadaama furimo gudaha ay beeshaada ku furan yihiin?
Maamulkuna inuu lug ku leeyahay, dadka deegaanka nala jooga ee awalba dhibta dee nagu hayeyna inay ku lug leeyihiin, taasi iyadu waa biyo.
Taliska calan casta ee nidaamka huunada uu madaxweynaha u yahay hogaamiyaha fuqa maroore ee Korneyl Biixi ayaa bilaabay qorshe la isugu daabayo beelaha Dhulbahante iyo kuwa Garxajis Bari, gaar ahaan geedlabkooda Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis. Mashruuc ay adeegayaal ka yihiin shakhsiyaad nidaamkan daaquudka ah ka mushahar qaata ayaa muddooyinkan xusul duubnaa sidii colaad looga hurin lahaa gobolka Sanaag. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay.
Waxay ku waramayeen warbaahinta talisku in ceelka Dogoble ee deegaanka Duud Caraale ay la wareegeen ciidamada maamulka SSC, lagana qaaday beesha Sacad Yoonis. Jiif caaqilka guud ee beesha Sacad Yoonis, Caaqil Maxamuud Nuux, ayaa warbaahinta Bakeyle Media uga warramay waxaa ka jira wararka sheegaya in deegaanka laga soo kiciyey colaadinaha gaasi ka soo cusboonaatay, wuxuuna noo sheegay.
Horta waa ku salaamayaa Bakale Media, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa warkaa qudhayadu waa aragnaa oo aad iyo aad baa loo buunbuuninayaa oo qoraallaa laga samaynayaa oo wax badan baa miidiyaha lasoo dhigay, oo cidda waxaa dhigaysaana waxa weeye ciddii uun awalba dhibaatada lagu haysay ee deegaanka nabadgelyo xumada iyo dhibta ka shaqayn jirtay uunba hadeerna miidiyaha waxaa dhigaysa. Marka runtii aniga laftigayga ayaa aad iyo aad ula yaaban dadkan xumaanta uun ka shaqaynaya ee miidiyaha haddana sheeganaya inay dad miidiyaha wax ka ahoo warar sheega ay yihiin. Waxaan odhan lahaa, war waxa aa sheegaysaan horta wax xaqiiqa ah oo runta ku salaysan ha noqdeen. Waa awalba waynu isugayno, hadeerto na dabqi mayso waxa aa soo qoraysaan. Taasi waa taa. Ceelka Dogoble marka aan ka hadlo, ceelka Dogoble dee waa la yaqaanaa oo Dogoble wuxuu ku yaalaa deegaanka Karamaa, halkaa Duudcaraaru ku yaala. Waa deegaan labada reer. Waxaan la yaabanahay Dhulbahantaa yimi oo qabsaday. Waxyaabaha beenta ahee la fidinayo waxa u daliila inay waxaasi wax aan jirin ay yihiin. Dadka kan ka hadlaya Dhulbahante iyo Dogoble iyo Sacad Yoonis dad deegaanka yaqaana maaha. Ceelku meeluu ku yaallo ma yaqaanin, Sida loo dego iyo cidda degta ma yaqaanin.
Wallahi waa run.
Waxaan u sheegayaa haddaba dadka wararka beenta ah fidinaya, ceelka Dogoble la yidhaahdaa waa ceegaal, waa ceel deegaanka Dhulbahante iyo Sacad Yoonisba ay wada degaan oo ay joogaan. Hadeerna waa wada yaaliin, waa ka wada cabbaan, horena waa uga wada cabbayeen, cawskana waa wada daaqayeen, nabadgelyana waa ku wada joogeen. Hadeerna intii uunbaa meesha taalla. Wararkaa la faafiyey iyo beentaa miidiyaha la wareejinayo ee dadka lagu khaldayo markii la arkay, annaga iyo Dhulbahante waayeeladu way isu yimaadeen. Arrintaasaa wax layska weydiiyey. Waxa lagu heshiiyey ceelkaas maadaama wakti adag la joogo, xoolihiina ay iminka biicab noqdeen, ceelasha deegaanka ku yaalaana runtii way badan yihiin, laakiin laba ceel oo isku mid ahoo midna Dhuxulaanay la yidhaahdo, midna Dogoble la yidhaahdo, 1 kilomitir adigu waxaan 2 kilomitir ahayn bay isu jiraan. Labada ceel baa ugu biyo badan. Ceel annaga ka cabno oo beryahanba xoolaha iyaga iyo dadka iyaga ka cabayey. Qoladaa kale waxaanu wada joognay oo ka wada cabaynay ceel la yidhahdo Shuruf oo isna Dogoble dhinaca qorax ka soo baxa ka xiga. Ceelkii markii xoolihii iyo dadkii isugu yimaadeen, ceel biyarooda buu noqday oo dadkii iyo xoolihii wada kicin kari waayey. Marka reerkaas codsi bay soo jeediyeen oo waxay yidhahdeen, dee maadaama aynu awalba isku degaanahayn oo ceelka iyo cawska aynu wadaagnay, de haddaa Dhuxulaale qodateen, annaguna aan ceelkaa kale ka cabno inta jiilaalka ah. Inta la isugu yimi iyo inta lagu wada hadlay iyo inta lagu heshiiyey waxa weeyaan ceelkaa in laga wada cabo, nabadgelyana lagu wada joogo oo aanu nabadgelyadiisana wada ilaalino, xooluhuna nooga cabbaan, cawskana wada cunaan, nabadgelyada aanu ku wada joogno. Inta aanu isugu nimi intaa weeye. Inta la buunbuuninayo ee la leeyahay Dogoblaa Dhulbaanta qabsaday, Dhulbaanta qabsaday, waayo waa kii awalba joogay ee yiilay. Mid kaloo dee dibad nooga yimina ma jiro, ciidan noo yimina ma jiro.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan ku dhaariyey, aan biyaha wada cabno oo walaalowno ayaa laga dagaalamaya. Maxaa loo dagaalamaya? Istila oo dhiiggii noo qabto. Dadkaas dad islaama maya ila waa Hargeysa waxaan wadee dad islaama. Muxuu yidhi caaqil? Dadkii awalba annaga dhibaateynaya waxaan wadaa oo ayaa dee Habar Jeclo, cid kale, cid kale ma aha, waa Biciido, waa nimankii dee Suldaan Mukhbaari, mukhbaaradda Hargeysa iyobay kala garan waayeen Dogoble, mukhbaaradii iyo Dogoble iskaga qooshmay Biciido. Muslimka alla idinka saar, magacayagii iyo maamulkayagiiba waa baabiisay. Bal ummad meel ay u socotay iyo ka jeedo. Halkana waxay kuleeyihin Reer Yonis
Ma jiro. Waan arkayay sawirro lasoo dhigayo media.
Reer Yonis bay kuleeyihin Dhulbarkayn baa Dhulbahante wax ku kala iibsatay. Dhulbarkayn yaa Dhulbahante wax ku kala iibsatee. Abti.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, afuro wanaagsan. Xagnada waa afuray, dagaala kitaabka huseyniga aayadda iyo inta ku jirta, inta afurtay iyo inta hadda afuraysidaa adduunku waa iska meersada. Wuu salaamaya abti gacali.
Sax.
Abti, ayaa xalay ka heeganaasteen, waad arkayseen propagaanka iyo isrubta iyo sibirka iyo sidii Suldaan Mukhbaarad oo xukmiga qeymintiisii wata, waa arkayseen.
Waaba ka war.
Gobolle wax ka jiraa ma jiraan. Gobolle nabadgelyaa loo wada degan yahay. Dadkii gobadlaa sheegtayna dumcay wada degan yihiin, dumco ma garan.
Hay.
Isaga hadda Maxamed Abubakar ninaho Aadanmadoobe la yidhaahdaa dee dumco iyo Ballacad iyo Kalabay iyo Xamarlawxid iyo Laascaano kanan jooga iyo way hore laaday, waana ka cabaan, waana degan yihiin.
Maasha Allah.
Iyo misna horena Suldaan Mukhbaarad iyo heega ugu boobatay, haddee reer cid kale ku boobata ka yeeli mayno. Dalweyta Garxajisa ahlu salafkaana way soo dhaweynaynaa. Eegaan iyo xeer iyo wadadegyo iyo wadadaaqiyo iyo isqalyada waa leenahay, ma garan. Adiga iyo xoolaha lagu kala macaysaya ah sidii suldaanku sheegayna dadku sidii loo wada deganaa ee isugu danka ahaa waa dadku isugu dan yahay. Annaga reer galbeed dagaal dambe diinta iyo diini maayo, ma garan.
Sax.
Suldaan Mukhbaarada waxaan leeyahay, war Hargeysa kilaabkaadi hawshaada iska wado, cadaab cisho cadaab sidaysaa tahay. Annaga suldaan aan ku badqaadahayn oo maqquursanahay haba yaraatee ma uu jiro, mid guud iyo mid loo kalaba. Sida dowladii fanaasiyada qaatay xabdallaha iyo masaamiyada lagu laga qaado oo kumeel gaar ahaan ku badbaado hayay. Sidiina beeshada isagaa sidii hayay oo Suldaan Mukhbaarad waxay maaha dabadyada barwadada ka shisheetana kama jirto. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa reerka isku filan hayada la yidhaahdo Wafdeer Binti Axmed, mid yaroo Garxajis soo fariidaho cirro aada ugu ololeysa. Waxay xalay tiri: annagu kuma jirno dagaala, doorashaan ugu jirnaa, dagoblena bele kama jirta bay tiri. Waa wax yaroo fariida weeye. Caqligu inuu saa u shaqeeyaan rabaa. Maxamed Deeq halkan ka salaamaya iyo Maxamed Kismaayo labadaba. Annagu abti Laascaanood baanu joognaa, waana barwaaqaysannahay. Cid aanu duulaan ku nahay iyo cid duulaan lagu soo ah midna ma ogin.
Waa sax abti. Nin baa geliyey dhasheenoo reeriyoonisahoo beryo horena soo yara canjarafeeyey, laakiinse imika xaqiiqadii da arkayoo nin kajiilaa dhilka case la yidhahdaa yidhi Dhulbarkayn baa xoole lagu kala iibsaday Dhulbaante iyo reeriyoonis.
Ninka fariidka ah madow ee kasalka ah.
Haye.
Ka abtaanu u nahay de reeryonis casa lamaba aragba, walaa loo sheeginba.
Sax.
Warma waxaa xaaraana buu yidhi in reeryonis iyo ay ku kala iibsadaan budarkaan xoolo. Waa indha iyo odayga baarlamaanka iyana inay Hargeysa kiliinigeeda la dhaqdaanna waa xalaalo.
Bal ka war.
Ruuxaad noo sheegaysaan eeg buu yidhi.
Ya waa dadka caqligoodii soo noolaaday.
Haa, de maxaa loo noolaan waayay abti gacaliya? Madan bay noo hayaan dadkan kaleebtahay Saleebaan Daymar iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo kii koronka ahaa. Wax alla iyo dan hayaan ma jirto. Qoladii Arab reer Saxaadna gabadh yar baa u kacday oo Ilaahay uusan cadaabinoo fariida halkaa iyo aniga balligubadlahaygu way maamul goboleed bay tidhi. Axmed Dhagaxna waa ii saddex degmo, Axmed Dhagax baaba ii gobolabay tii.
Waa gartay.
Cashuur dambe oo khamri lagu cabaya oo Suldaan Mukhtaar loo gelayaa waa wallaahi billah alla waxaa yidhi fahimsan abti abti dantayadii guud waxay tihi, dantayadii guud baa la iibsaday bay tihi. Wixii Siyaad Barre dhaxal looga tegey oo warshadii timidhka leh oo sii kamista leh oo iskuulladii leh wixiiba way iibsadeen bay tiri.
Waa gartay.
30 sanun bay Aabasiyaad waxa dib looga tegay xaraashayeen.
Waay.
Weligii miyaa aragteen bay tiri dawga shiikh ciddii inoo dhistay ma laydiin sheegayba gabadhaa ka qoran.
Waay.
Dawga shiikh waad ka aragteen oo waa isagoo meermeerna waad iskaga faanaysaan.
Hay.
Weligii iskuullada ma laydinku dhigay Maxamed Siyaad Barre idiin dhisay?
Waay.
Wallaahi keligiisaa ka nololbaysta oo aan xataa weli la dayactirin.
Waa gartay.
Isna waa ilaashanayaa bay tiri balligubadlahaagii Axmed Dhagaxayguna waa ii gobol.
Waa gartay.
Dee FIFA waxa weeye Arab Sheekh Isxaaq waa hambalyeynaya gabadha iyo Cabdina Shaxsiyaad oo Cabdina waxaan leeyahay guriga dhaymarka imika ma yaallaane guriga madaxtooyada baad joogtee iskaga soo baxo dadkaaga hogaami. Cabdina Shaxsiyaad oo Cabdiyo waa wiil samana ah, samana Araba.
Waa gartay.
Samanuhu ile waa dheeraha Arabka abti.
Waa gartay.
Waxaa kale washo kule guri yarbuuc meesha samana u dareero kan Ciise kayda qaawanaya maaragtay meelaha sida cawaanta isku baawiya yidhahda aqoonsi baan doonayaa, adduunka waa ka ugu liita.
Sax.
Waa dadka Suldaan Mukhtaarad.
Waa gartay.
Abti laba fariiqaanu kala nahayo. Fariiqada wacane jannaduna waa fariiqa fi Suldaan Jubad qaada iyo fariiqu fi saciir, fariiqada cadaabta oo Suldaan Mukhtaarad. Labada fariiqaanu kala haysana. Ilaahay baa igoog abtigacal iyo afro wanaagsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin baynamiyo hawlaba. Aad iyo Aad iyo aad baan abti idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Wallaahi billahi ya markaa taasina oo taa eeg wax walba haddaynaan aaladan u soo gelin way yacyaaci lahaay ya waynaga dhuundhuuman lahaay gobadhaha ma garanaysa. Aalad baa Ilaahay inoo soo geliyey ummaddan meel ay qabanayaan wallaahi bay ka tahay. Marka wax wal ay soo keenaanba waxa ay uga jeedaan un baynu idin sheegaynaa annagu, ama qaata ama qaadanina, idinka idin taalla. Waxaa la doonayaa in dadna jaamacado mashruucyo ka dhergo, dadna la shido, dadna la shido. Iminka bal dhegaysta Isaaqa kale, Carab dheh, Garxajis dheh, Habar Jeclo dheh, meeshan dhiig baynu usoo qubnay bay yidhahdaan. Hadda dowlad laga hadli maayo, iyagu SNM baa laga hadlaya oo lagu shaqaysto. Reerka Habara walla waxay yidhahdeen meeshan waanu qabsanna. Waa runtooda, way qabsadeen, way qabsadeen. Habara walla ma qabsane, waa reer Abugadhe ya nimanka ale dee Soomaaliba ma nihin, Soomaaliba ma nihin bay kuleeyihin, Soomaaliba ma nihin ayay kuleeyihin, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow waa sidaa. Me ninkii odayga ahaa meey ina Cumar Geelena dagaal xun buu ku jiraa, dagaal xun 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 oo culus buu ku jiraa. Horta Itoobiyaankii iyo waxaa kaloo la soo daayey ninkii la odhan jiray Ina Iley. Ninkii Ina Iley waa la soo daayey. Ninkii Ina Iley ha la soo daayo, weli warkiisii ma hayno iyo waxa loo soo daayey, reasonka loo soo daayey. Ma ogaadeen kala gurkiisaa loo soo daayey? Maxaa loo soo daayey? Iyaga inoo soo sheegi insha Allah bismillaahi kariim, iyaga inoo sheegi.
Wixii loo soo daayey yaa bal sac Gabiilay oo mar labaad ciyay aan idin sheego.
Qodobada warmurtiyeedka ah ee laga soo saaray shir Ciisuu ku qabsaday ee la helay waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Galbeed baa dana waxaa Soomaaliye, ninkaasi inaanu annaga ahayn baan idin caddaynaya. Uu ninkani Amxaar yahay, Amxaar inuu yahay baan idin caddaynaya. Eeg, imika berigu gubayay soo maaha, isagoo galbeed gubayana ilaahay eeg inaanay dadka yagii ahayn, oo nin Habar Awal aanu ahayn, oo reer Sheekh Isxaaq aanu ahayn, oo aanu dhiig ku lahayn, oo aanu dheecaan ku lahayn, oo na baabi'inayo, oo waxaasi iyo waxa meesha joogaaba ay isku mid yihiin. Ila dhegeyso.
Oo deegaankiisii Sacad Muuse rag sheeganayo, shalayna beerahoodii xabxabka ay dabasha ka beerteen godob aad kaga baabiisay, iyada oo barasaabtiinbaro uu aasayey ceelashii dadku ku tabcay deegaanka u lahayn xaqa u lahaayeen. Madaxweyne, inankiyadaa shalay kugu dhex bahdila golaha wasiirada ee maxaysaa waxaasaa Fariidla lahaa iyo kii kale Cabdi Saciid ee Furlaba ee aan afar aqal Somaliland ka deganayn, xuduudkaba Furlabuu kama soo tallaabo, muxuu ku matalaa Somaliland? Adaa noo jibiyey ina yaroo kastoo dib jira, adaa noo jibiyey. Madaxweyne, akhri warmurtiyeedyada ay ka soo saareen. Shir baa ka socday 4 toddobaadba. Lacagta Ismaaciil baa laga soo qaaday, Cabdi Saciid iyo Fariid baa soo qaaday. Fariid wuu ku foorjeeyey oo iska ka casilay. Haddana Boorama wuxuu ka sheegay inuu jabhad Somaliland ka soo horjeeda ka dhisi kara dalka. Afkaas siduu ugu dhawaaqay soo inaad gudaha ku tuurta maahayn. Madaxweyne, soodigii yidhi ugu doorta hal adayg, soodigii yidhi ugu doorta sharcigoona day dhilaasho, soodigii yidhi igu doorta gacan adayg. Waa maxay waxaanoo jileeca ee waddankii ka jira? Wasiirka kuu shaqeeya ma dooranaysid. Wasiirka maanta kii yaraa Fariida ku bedeshay, wallaahi inana fataakiiro u dirteen anigayga Aadan Cabdi Ciidle, anigoon inan kala godob ka gelayn, xilkiisana aan necbayn, laakiin waan aqaanaa cidda waxay qabanaysa. Wasiirka dareesa ninka kaa soo horjeeda haddaanu ka adkaanayn, deegaanka kaga adkaanayn, ma meeshana kuu bixiyaad u keensatay? Meesha laguu gowricin ragga godobta ka gasho ood galayso waa dilaa, waa dilaa, waa sumeeyayaal. Ismaaciil Cumar Geelle waa krimineel. Tuu kugu sameeyana adiga ciyaar bay kula too godob baad ka soo gashay. Wallaahi haddaad joogto Hargeysa sidaa tahay, haddaad ku joogto, dowladnimadu maaha jileec noocana, dowladnimadu kala maqnaasho maaha. Dadkaagii baanad ayaanad arag, albaabadaadii baad xidhatay, beeshaadii Sacad Muuse kuugu dhoweyd baan maanta qofku soo ag maraya aanu jirin. Annagiibaa sidaanu daraad kugu salaamnay, Ilaah macbuudkuna ogaa oo Ilaahay nin noo soo diray weliya kaa intaa ku difaacaya kugu dhintay, kaa Horn Cable TV godobtada lagaaga eriyey, kaa Hargeysa bilaa camalka kuuga intaa ku difaaca ayaan ku arag oo aan ku soo salaami karin. Sidee baa dad kale kuugu iman karaan oo war kugu keeni karaa? 17 tuulo deegaan Sacad Muuse ayaa maanta Ciise noogu hanjabayaa inayna saldhigna ka bixin karin, soona degi karin, imana karin. Shacabka Somaliland ee deegaankii sidee bay nooca ugu hanjabaan ee dowlado kale ay u dirtaan ee siyaasad loo geliyaa? Inankiyaraa shalay iskaga casile Fariid iyo Cabdi Saciid shalay markay u tegeen Ciro iyo ina Jaambiir, afturbaa loo sameeyey baa dadka lagu yidhi. Looma samayna, jeeg lacagaa loo keeno lagugu kharbudo oo baarlamaanka lagaga qabsado, lagugu dilo weliba.
Hadda dhegeyste.
Cira Xamarna uu ka soo qaatay Xasan Sheekh.
Bal hadda dhegeyste.
Ismaaciil Cumar Geellena shalay buu u keenay kaa yara Fariid jeeg lacaga cadigaa kursiga lagugu karina. Kii ka hortegi lahaana maad magacaabadoo fataatiir uma dirteen anuu inankaad u magacaabatay halka. Wasiirka beeraha Gebile aad u magacaabatay muxuu kuu qaban karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi inaanu qofku aqoon Gebile oo dhaaray kii horaa kuu dhaamay maad haysat ama qof dhaama maad magacaabatay. 10 qof ma kuu keeni karaa? Markaasaa doorasho ku geli kartaa? Ani ima yaqaan, isagu ima yaqaan. Habeen daraad baa kugaa arkay Gebile markuu yimid oo wasiirka beeraha laygu lahaa. Yaa yaqaan Gebile? Yuu u yeedhi karaa? Waa reer Xaada, reer Xaad ma la hadli karaa? Jibriil Abokor kale iska daa inuu wasiir u ahaado. Cirku weliba isla maraya oonu qof salaamayn, oonu qof aqoon, oonu qof la hadli karin. Dowladnimadaad masaasa ku soconaysaa oo doorasho kusoo dhiganaysaad ku saxeexday? Taasi caqli ma noqonayso.
Madaxweyne, dadkii shalay aad ka aastay beeraha, Cali Sandheere mujaahidkii xabxabka uga bislaaday damal ciisaad uga baabiisay, tiim bare ayaa baabiinayay, innagaa isbaabiinana, dowlad shacbigeeda baabiinaysa dunida waa kow kow. Talaan ku siinaya lixdii goobood ee laga xanibay dadka xaqa u leh inay codeeyaan ee deegaanka Sacad Muuse, xayiraadda ka qaad. Laga bilaabo maanta beerihii aad ka baabiisay dadka u fasax. Bal waa lays arki badaraxaan inay ka hadashaa ceel la helay iyo in kale. Dadka deegaanka Sacad Muuse waxaan leeyahay, nacalaa wejigiina ku yaal, dowladna ha sugina, dadna ha sugina, iska celiya, dega dhulka iska dowladadiinma taalo ma joogto.
Wakaa waa intaasay nagaga filan. Waa Amxaar, Amxaar wey, waa Amxaar wey, bari iyo galbeed. Waka wuxuu ka hadlaya waddankaa dhegeystay. Haddaba nimankaa Sac Gabiilay dhegaysanaya, Ilaahay baan ku dhaariyey, iyo waxa uu ku hadlayo waa maqlaysaa. Mar wuxuu u ooyayaa waxbaa la siin waaye, waan ku difaacay, Horn Cable baa aawadaa laygaga eriyey, nin baa ii kaa keenay, waan ku arki waaye, waa caynkan. Mar waxaa suu ooyaya, marra diradiraalayaal ayuu ooyaya, ma garanaysaa? Diradire.
Ka xuladku hawriyiya adna xaaladoogow, dugsigii xasaradow, xiqdii aana taliyow, xumaan aabbaheedow, xorfadaha cadaabtiyo ninka naarta xadhig gale u dabaaba xidhanow, xafaarkii jaxiimow, xudamiya nin haawiye xiisaheeda qabo ow, xadhig lama sitaanow, xagga laysla marayiyo xaaladaha adduunyada xagar aan la soconow, ninka xagal sagaashana ka xidhxidhaya beledee kolkay xaaja murugtana xaska dabada geliyow, marka xaggan la awdaba ka xaggeer banneeyow, xagal daaca badanow, xeer beegti necebow, xumbaddaad la socotow, xuunshada la daaqow, diir xajiimo badanow, abeesada xadgudubtee xeebaha ku nooliyo xuur lafaha guratiyo xabaalqodaha dhidarkiyo xareediyaha dacawgiyo xadhka goyska jiirkiyo xarka laasta qorigow, xaashe nin fulayoon xabad qaadan karinoo hadba jaahil xay wada ka xadaya maankow, xiinfiniinka shaydaan kooraha u xidhay ee ku xarrigay dadkiisow, kuwa kugu xidhan ee kaa soo xanqaataa kaasii xun adige, xadiisyada rasuulka iyo xaalufaan Ilaahay xigmaddiisu gelinow, xabaa laysku gurayiyo xisaabbaa dambayso, xay ku waari mayside barritaba xaggaad geli xiijiyo isweydii. Afartaa xadeeyo, xadfay oo asteeyo, anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeeda. Adna xaaba guratooy, maankan kaa xawilan iyo garashadan lagaa xaday xagga ay ku maqan tahay bal xusuus ku doonto. Xaq baa laysku leeyahe ka fogow xadgudubko, xalku kaama dheeree carabkaaga xakamee, xumaatada ka dhowr dhowr. Wax la yidhi xanaaq badan xaasidnimaa ka dhalatee, xaaladdii timaadaba xoog hagu meeltay. Xikmaddeedu waxay tahay hadimadan xaddhaaf kale xamil ugu dulqaado, haddii laysxabaadhana xakamee naftaado, gacalkiyo xigaalkiyo xaalee tolnimado. Marka xayska roob helo xidhkii geelu miran jiray xaashe hadacray. Afartaa xadeeyo, xadfay oo asteeyo, anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqaye, afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeeda. Yaa xakiima lahayow, xayun baaqi mawlow, yaa xaliim xasiliyow, yaa xasiib raxmaanow, xaakimulbadiicow, xukumaha makhluuqow, xalliyaha ibtiladow, xaqiiqada ogsoonow, nahiyaha xadgudubkow, xuma laga najeeyow. Allahayow xaggaa bari xaaladaha ka muuqdaa xiska way damqeenoo ma xamili karaynee naga qaba xakiimow.
Xabaddiiyo colaadahan xaalwaagu shida iyo xuurtoomka omaskale naga qaba xakiimow, danaystaha ku xoogsada dulmigiiyo xasaradee jecel inuu xasuuq dhaco. Naga qaba xakiimow, xag kastaba shisheeyaha xoojinaya beledee, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaaye, xeeladaha dahsoon iyo hadba dabin xidhaayee, sokeeyo oo isxaaqiyo xiiseeya halistee, xagna wiirsi kala raba, xagna wiirsi kala raba. Xarakaadka noloshiiyo xoghayihii adduunkee xooggiiyo awooduhu ay jireen xaggiisow, amni nagu xasiliyo, amni nagu xasiliyo xakiim.
All right, folks. Today we have the release.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaynu la hadlaynaa waxa ay wadaan, si walba wax ugu sheegno, meel kasta waynu ka degno, dabin kastoo ay isla leeyihiin xidh ummadda Ilaahay aalad baa lagu jiraa, ma arkaan. Laakiin se markay waxay arki doonaan waddadii ha raqlayso markay iyagu toos u raacaan ee xabad xabad aynuu soo qabanno la wado. Bal ummad wada degan oo wada daaqaysa ayaa dab la shidaya, dab baa la shidaya. Yaa shidaya? Midaan shaqo ku lahayn. Marka waxaan idin leeyahay, nimankiina Solomadow ee mirooga ina maalin walba buu hoodle ka soo qaadaya ee doonaya Cumar iyo Riiroos inay dagaal gelaan, wallaahi baanay gelay. Ee dogoble ku eedaamayow, abarteed bay ka tahay, aday kuu taallaa, ama baadi yareeren ama heeryan, aday kuu taallaa. Waana la doogayaan la dacaroon, dadkuna saasuu oolayaa, nin waliba godobtuu galay baa laga goynaya. Ogaada, anigu waan idiin sheegaya, magaalada Hargeysa ee Amxaaradu qabsatay, reer Saxaaqa caadiga aho ka dhex saara. Waad arkaysa maalin dhowta nin oday oo soo galay oo inankiisii yaraa sawirada la tusaya, ciyaara kuwa xashiishada caba iminka ina bixiya dirkiisa iyo ka yaree reeryoonise ina baclo xashiishad waxaan ahayn iyo hablaha qurun qashaabir rabadaanta aad aragtaa waxaasay ka wadaan meesha. Marka intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Sacad Yoonisna waa kaa hadlay meeshana, iyo way degan yihiin Dhulbaantiya Sacad Yoonis baa dee leh, balse Biciidow waanu ku daawanaynaa oo dhexraaciskaaga iyo ka dhexraacistaada meesha halkaas baanu fadhinaa. Sacad Yoonisna cadow aan Isaaq ahayn wallahi male. Maxaa benta loogu sheegaya? Waa 9 sannadood yaa lala dagaalamaya, wax laala wax lagula dagaalamaya inaan jirin oo kala la dhashayna ku daawanayay, kuwanina gaadhayay. Stupid bay moodayaan Sacad Yoonis, sida habar jeclada dhoohan, habar jeclada handikaabka ee mujrim iyo waxaad aragtay ay ku shaqaysanayaan ina sharabaad. Bal ina ninka lagu idhaahdo ina Gaafaadhi, aabbihii gaajo u dhintay, gaajo ayuu la sooxay, lagu aasay, bishii 10,000 buu qaadanaya. Kaasaa doonaya inuu yidhahdo biciaadan waxuu sheegaya. Waad arkaysa ninkii dilaalka inuu ka sheekeynaya, ninkii dilaalka inuu ka sheekeynaya wadinka arkay. Markaa saaka intaasaynu soo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.